Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn warkayaga waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo hanjabaad kala kulmay dowladda Maraykanka, xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqa doorashooyinka iyo Axmed Madoobe oo iska difaacay shirqoolo dhowr ah oo doorashooyinka la xiriiray, Madaxweyne Siciid Deni oo dib ugu laabtay Puntland xilli uu socdaallo dhaadheer ku soo maray qaar ka mid a waddamada caalamka. Haddaba rajadiisa iyo halka ay marayso ayaan dib u eegis ku samayn doonaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, waxa uu gaaray deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab, isagoo ballanqaad culus u sameeyey guud ahaanba ciidankii howlgalladaasi fuliyey. Iyo Saadiq John oo weli wada dhaqdhaqaaq xooggan, halka ciidamo hor leh laga yaabo toddobaadyada soo socda in uu kasbado. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalkeena aad soo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Markastan waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeynay, Madaxweyne Farmaajo ayaa hanjabaad kala kulmay dowladda Maraykanka, taasi oo la xiriirta xaaladda doorasho ee xilligan gudaha Soomaaliya ka dhacaysa toddobaadyadana soo aadan. Ilo wareedyo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in kulan qarsoodi ah ay yeesheen saraakiil ka tirsan taliska ciidanka Maraykanka ee Africom iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiisha la kulmay Madaxweyne Farmaajo ayaa ku wareejiyey warqad ay ku caddeed in Al-Shabaab ay Muqdisho ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ee doorashada Soomaaliya, islamarkaana ay u yeereen dhaqanka, ganacsatada, barayaasha iyo qof kasta oo ay u arkaan in ay soo geli karaan ergada doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale aan xogta waxa ay ku muujinaysaa in loo sheegay in haddii Al-Shabaab ay soo galaan siyaasadda Soomaaliya ama xildhibaano helaan, ay noqon doonto halis amni oo aad u weyn, taasi oo mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan madaxda iminka joogta. Sidoo kale saraakiishan ka socotay Africom ayaa Madaxweyne Farmaajo u sheegay in muddadii uu xafiiska joogay uu ku fashilmay dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ay xoogeysteen 4-tii sano ee lasoo dhaafay awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba kooxdan. Xogta ayaa intaasi kusii daraysa in Madaxweyne Farmaajo loogu baaqay dowladdiisa inay qaado tallaabooyin cadcad oo arrintan wax looga qabanayo. Waxyaabaha dowladdiisa lagu dhaliilay ee dhinaca ammaanka waxaa ka mid ah inaysan waxba ka qaban dadka ay Al-Shabaab u wacayaan iyo goobaha ay ka arrimiyaan ay ugu yeerayaan. Waxaa aad u soo kordhay walaaca laga qabo in kooxdan ay xubno ku yeelato dowladda cusub, haddii ay ahaan lahayd aqalka sare iyo aqalka hoose, taasi oo halis weyn oo amni keeni karta. Sidoo kalena waxaa aad iyo aad Madaxweyne Farmaajo culays loogu saarayaa inuu taxadar gaar ah ka muujiyo sidii guud ahaanba looga hortegi lahaa arrimahaasi. War deg deg ah oo naga soo gaaraya aagga dagaalka maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in laba gantaal diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay ku dhufteen deegaan ay si weyn ugu xooganaayeen Al-Shabaab, iyadoona faahfaahino kala duwan oo hordhaca laga helayo gantaalada iyo halka ay ku dhaceen. Sida ay xaqiijisay wasaaradda amniga maamulka Galmudug, diyaarado ayaa duqeyn ka geystay saldhig ay kooxda Al-Shabaab ku leeyihiin bartamaha gobolka Mudug. Wasaaradda amniga Galmudug waxa ay sheegtay in laba gantaal oo laga riday diyaarad lagu duqeeyey saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin inta u dhexaysa Qaycad iyo Hareeri Dheere oo dhaca gobolkaasi. Sidoo kale wasaaraddu waxay xaqiijisay in ciidamada hubanta ay gudaha u galeen halka duqeyntu ay ka dhacday oo howlgalka ay u diyaarsanaayeen, waxaana weli aan lasoo bandhigin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo doorashooyinka la xiriira ayaa ka socda meelo badan oo dalka ka mid ah. Wafuud ka socota qaar ka mid ah dowladda haatan mudaxileedkeedu dhammaaday iyo weliba mas-uuliyiin kale oo dalka dibaddiisa intooda badan ka yimid ayaa waxay ku qulqulayaan magaalooyinka loo asteeyey in doorashooyinka ay ka qabsoomaan. Dhammaan dadkan waxay yihiin musharaxiin u taagan qabashada xilka aqalka sare iyo weliba aqalka hoose, qaarkoodna waxay u taagan yihiin xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Waxaa socda dhaqdhaqaaqa ugu badan marka la eego xagga doorashooyinka, waxaana si weyn looga dareemay doorashada magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah maamulka Jubbaland. Sidoo kale Baydhabo ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida tartiib tartiibta ah looga dareemayo ololaha doorashada.
Hiiraan iyo Jowhar ma jirto dhaqdhaqaaq xooggan oo lagu tilmaami karo olole doorasho oo xilligan ka socda, inkastoo mas'uuliyiin kooban oo musharaxiin u ah aqalka hoose iyo aqalka sare ay ka degeen labada magaalo. Sidoo kale Galmudug ayaan ilaa iminka laga dareemin dhaqdhaqaaq aad u xooggan oo la xiriira u diyaargarowga doorashada, haddii ay ahaan lahayd musharaxiinta labada aqal u tartamaya iyo soo bandhigidda aragtidooda la xiriirta xagga siyaasadda. Magaalooyinka waaweyn ee Garowe iyo weliba Gaalkacyo ayaan iyaguna sidoo kale wax dhaqdhaqaaqa oo aad u weyn oo la xiriira doorashooyinka aan laga dareemin. 25-ka bisha oo ku beegan maalinimada Axadda ah waxaa si toos ah loo gudageli doonaa doorashooyinka aqalka sare. Dad badan ayaa u taagan aqalka sare in ay ka mid noqdaan 4ta sano ee soo socota, laakiin waxaa aad iyo aad looga cabsi qabaa in wax isdabamarin badan ay ka dhacdo magaalooyinka qaar, islamarkaana xubnaha aqalka sare ka mid noqonaya ay bahaatan qaarkood yihiin kuwa cadcad oo lasii diyaariyey. Arrimaha la xiriira dhinaca doorashooyinka waxaa muuqata in beesha caalamka ilaa iyo iminka aysan ku qanacsanayn nidaamka ay wax ku socdaan. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maalin ka hor hadlay wuxuu sheegay in isagu uusan musharax ahayn, haddii ay noqoto senator, haddii ay noqoto mid madaxweyne iyo jago kaleba, wuxuuna ku dhaartay in si cadaalad ah doorashada uu u maamuli doono. Marka laga hadlayo ka hadlidda arrimaha guud ahaanba doorashooyinka Soomaaliya waa ay ka duwan yihiin doorashooyinkii dhacay 2016-kii, waxaana soo ifbaxaysa in haatan doorashooyinkan cabsi aad u weyn laga qabo musuqmaasuq inuu hareeyo. Dowlado badan ayaa jira oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, haba ugu horeeyaan kuwa Khaliijka iyo reer galbeedka, oo iyagu doonaya inay fangareeyaan siyaasiyiin ay u arkaan haddii ay kusoo baxaan labada aqal iyo xilka madaxtinimo ee dalka inay u abaalgudi karaan oo danaha siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ay ka leeyihiin Soomaaliya ay u meelmarin karaan. Waxaana ugu horeeya Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Mareykanka, Ingiriiska, Norway, Canada iyo dowlado kale. Waxaase sidoo kale muuqanaysa in magaalada Muqdisho oo ah xarunta dalka Soomaaliya, islamarkaana xarunta ugu weyn ee doorashooyinka ay ka dhacayaan ay tahay, si weyn aan looga dareemeyn ololaha doorashada marka lala barbar dhigo doorashooyinkii 4 sano ilaa iyo 8 sano ka hor ka dhacayay gudaha caasimadda Muqdisho. Amniga caasimadda ma uusan wanaagsaneyn dhowaanahan, qof walbaana waxa uu gelayaa meel allaale iyo meesha uu u arko in ammaan ay tahay. Ergada ayaa sidoo kale digniin waxa uga timid hoggaanka kooxda Al-Shabaab, kuwa oo ku hanjabay inay carqaladeyn doonaan ama ay khaarijin doonaan ergada soo xulanaysa xildhibaanada cusub ee lasoo dooranayo. Axmed Madoobe ayaa waxaa hadda ka degay culays badan oo siyaasadeed oo uu kala kulmayey Garbahaarey, waxaana la filayaa inuu soo saaro wareegto uu ku magacaabayo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka Garbahaarey, taasi oo Axmed Madoobe u sahli karta in si dhow uu la socdo qorshaha doorasho ee 16-ka kursi loogu dooranayo xildhibaanada gudaha Garbahaarey. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tagay deegaanada qaar ee dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan Qayacad iyo deegaano kale oo uu socdaal ku soo maray. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugnaa wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo weliba Cabdi Qaybdiid. Sidoo kalena halkaasi waxaa ku sugan taliya Biixi oo ah taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed ama ciidanka lugta, waxaana muuqanaysa in howlgalka uu ku socdo si saf ballaaran ah. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa waxa uu soo saaray baaq ku aadan in guud ahaanba dadka reer Galmudug ay ka qayb qaataan sidii taakulo loola garab istaagi lahaa ciidanka soo majeystayaasha ah ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in taariikh fog ay ku leeyihiin dadka Galgaduud iyo guud ahaanba Mudug degan la dagaalanka kooxdan oo tan iyo wixii ka bilowday 2008 iyo waa 2008 iyo 2009-kii dhaqaalo fara badan ay ku bixiyeen sidii kooxdaas laysaga xoreyn lahaa. Waxaana sidoo kale uu soo jeediyey in looga fadhiyo guud ahaanba dadyowga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay dagaalada noocaas oo kale ah ka qayb qaataan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dib ugu laabtay deegaanada Puntland kadib in muddo ah oo uu ku maqnaa safar dibadda ah oo uu kusoo kala bixiyey Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax isqarinaya oo dhowaan la filayo inuu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa madaxweyne ayaa waxaa kulamo ula soo qaatay mas'uuliyiin muhiim u ah ololihiisa doorashada, iyadoo Imaaraadka xubno ay ugu horeeyaan ay ku dhiirigelinayaan inuu isku soo taago xilka ugu sareeya dalka, islamarkaana iyagu ay ku taageeri doonaan. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ogolaanayaa dastuurka Puntland isagoo haya xilka madaxweynenimo ee Puntland inuu ka qayb galo U tartanka xilka ugu sareeya ee federaalka, waana tu la mid ah tii 2004-tii Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu markaasi usoo istaagay xilka ugu sareeya dalka, isagoo hayay xilka madaxweynenimo ee maamulka Puntland. Waxaana Saciid Deni iminka uu ka mid yahay xubnaha sida weyn u daneynaya in 4ta sano ee soo socota uu hogaamiyo Soomaaliya. Waxaa jira musharaxiin kala duwan oo Golaha Midowga Musharaxiinta ku midaysan, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan wada. Laakiin Dani haddii uu soo galo goobta, waxa ay noqon doontaa doorasho aad u xamaasad badan oo ka duwan doorashooyinkii hore. Waxaana loo arkaa in Imaaraadka iyo Sacuudiga ay doonayaan inay ku dhabarjebiyaan rabitaanka Qatar ee ah in mar kale 4 sano ay ku soo celiso dalka madaxweyne Farmaajo oo 4-tii sano ee ugu dambeysay saaxiib dhow la ahaa dowladda Qatar. Sidoo kale wadamada reer galbeedka ayay suuragal tahay inay jiri karaan siyaasiyiin ay si hoose u wataan oo ay doonayaan in xilka madaxweynenimo ee dalka ay ku soo baxaan. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka oo aad kala socoteen Hage Media. Haga ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.